Dowladaha Maraykanka iyo Qatar ayaa noqonaya xulafo weyn oo isku dhow, arrintaas oo ka dhigan in waddamadani ay yeelan doonaan xidhiidh qoto dheer. Ganacsiga iyo xidhiidhka militari ee labadan waddan ayaan lahaan doonin wax xuduud ah haddii uu meel mar noqdo go'aanka ay shaaciyeen ee ah inay noqon doonaan xulafo weyn. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u sheegay amiirka Qatar in dalkiisu uu Qatar u tixgelin doono xulafo weyn oo aan ka tirsanayn ururka gaashaanbuurta NATO, una gudbin doono Koongareeska Maraykanka. Amiirka Qatar ayaa ku sugan waddanka Maraykanka oo uu ku joogo booqasho rasmi ah, isagoo soo dhoweyn diiran ka helay madaxda Aqalka Cad, uguna horeeyo Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka. Sheekh Tamiim iyo Joe Biden waxaa la filayaa inay qalinka ku duugaan heshiisyo balaayiin dollar ku kacaya, kana wada hadli doonaan arrimaha Bariga Dhexe iyo xidhiidhka labada waddan. Maraykanku wuxuu Qatar ku leeyahay saldhig uu ka fuliyo howlgallo badan oo Bariga Dhexe ah, wuxuuna la leeyahay xidhiidh sal ballaadhan. Xukuumadda Washington waxay sidoo kale xidhiidh weyn la leedahay dalka Sacuudiga oo ah saaxiibka ugu culus ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Qatar iyo Sacuudiga ayaan siyaasad ahaan dhinac u wada jeedin, iyadoo danahooda gobolku ay kala duwan yihiin, marar badanna isku qabteen arrimaha siyaasadda. Lama oga sida uu Maraykanku ula tacaali doono xulafada isdiidan ee uu gobolka Bariga Dhexe ku yeelanayo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.